Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Xalaqadan waa xalaqadii saddexaad ee Abubakar aan kaga hadlaynay. Waxaan ka hadlaynaa marka axaadiistii kusoo aroortay iyo aayadihii Qur-aanka fadliga Abubakar uu leeyahay. Maxaa yeelay, sidaan sheegnay, ahdaafta aan ka leenahay xalaqada waxay ahayd qolooyinkan shiicada ah oo mar kasta raba inay asxaabta iyo wax u dhimaan ama ay nuqsaaniyaan ama wixii ahlu sunno lagu yaqiinay inay jibiyaan ay doonaya inaan ka digtoonaano oo aan markaas aan ku sheegna sidii ay asxaabta u kala fadli badnaayeen. Saas daraaddeed ayaa axaadiista uu kusoo aroortay fadliga Abubakar radi allahu canhu. Waxaad ogaataa marka hore, ahlu sunnaha waxay isku ijmaaceen afdal nnaasi bacda rasuuli llahi sal alay wasalam inuu yahay Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Inuu Abubakar ugu fadli badan yahay oo waxa ku xigo Cumar, oo Cuthmaan ku xigo, oo Cali uu ku xigo. Walidalika waxaa la soo wariyey Bukhaari, Cabdullahi bni Cumar wuxuu kusoo yiri, wuxuu yihi: "Kuna nukhayiru bayna annaasi fi zamani rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam." Wuxuu yihi waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas Bukhaari ku sugan yahay, wuxuu leeyahay ayaan dadka kan u khayr badan ayaan ka sheekeyn jirnay. Markaasoo fanukhayir Ababakar, waxaan dhihi jirnay dadka waxa uu khayr badan Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali, saasaan dhehaynu yidhi. Walidalika Imaam Tabari ayaa haddana kabiirka wuxuu ku leeyahay nebigana waa ogaa arrintaas. Maxaa yeelay Ibnu Cumar wuxuu leeyahay hadda nebiga waqtigiisa ayaa waxaan dhihi jirnay dadka ugu fadli badan Abubakar ugu fadli badan, haddana Cumara ku xiga, haddana Cuthmaan aan dhihi jirnay. Nebigana waa maqlayay. Riwaayada kale weli waxay leedahay Ibnu Cumar, Ibnu Casaakir uu soo saaray: "Kuna wa fiina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam", nabigaana dhex fadhiyey, markaasaa nufadilu Ababakr Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Marka saasay kala horeeyaan. Ko waxaan yidhi Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxaa ku xiga yidhaahaan casharata mubashiriinta jannada ku xigaan, waxaa ku xigaan dadka ahlu Beder ka qayb gala dagaalkii Beder, uma dadkii Uxuda ku xigo, uma dadkii beecadii ayaa ku xigo, uma saxaaba, haakada. Saasuu kusoo Abu Mansuur Albaqdadi ijmac uu kusoo guuriyey oo dhahayo saasay u kala martabadaas ay kala leeyihin. Marka waa ilmaheen inay bartaan ahlu sunna nahna anaga, ilmaheen waxaas waa in la baro, waa ay ku weynaadaan, ay ku barbaraanaan. Laakiin beri in wax la isku dhex geliyo oo Abubakar loo caayo oo Cumar loo caayo, Cali la yidhaha asaga ah, aniga Cali fadligiis ma inkirin, waa ku jiraa dadka ugu fadli badan ku jiraa, asxaabada afarta ugu fadli badan Cali ku jiraa. Laakiin martaba markii la dhahayo nabiga alayhi salatu wasalaam, martabada Abubakar uu joogay cid uu joogta ma laha. Saasa anaga nadiinu fillahi, Ilahi subxana saasa lagu dhawaana inay ogaadaan. Imaam Tirmidi sidoo kale wuxuu xadiis kale kusoo saaray, xadiiskii Jaabir ibn Cabdillahi, wuxuu leeyahay: qaala Cumar liabi Bakr, Cumar naftigiisa Abubakr wuxuu ku yidhi: "Yaa khayru nnaasi bacda rasuuli llahi sal alayhi wasalam", war ninkii dadku ugu khayr badnaaya Abubakar nabiga kadib gadaashiisa. Faqala Abubakr wuxuu yihi: "Ama inaka in qulta daka falaqad samictahu yaqulu ma talacat ashamsu calaa rajulin khayr min Cumar." Haddaa saas tiri, aniga dhah waxaa dhahayo maqal uu yidhi. Marka Cumar wuxuu qiranaya Abubakar inuu u yahay khayru nnaas inuu yahay ayuu qiranaya. Nacam. Sidoo kale Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray xadiiskii Maxamed ibn Cali ibn Abi Talib: qultu liabi, waxaan ku yiri: "Ayu naasa khayru bacda nabiy sal alay slam?" Cali ibn Abi Talib wiilkiisa weydiinayo, aabahay Cali waxaan ku yiri, yaa dad ugu khayr badan? Markaasuu nabiga gadaashiisa. Qaala wuxuu yidhi: Abubakar. Qaala wuxuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku xiga? Cali wuxuu leeyahay: Cumara ku xiga. Waqashayta an yaqulu Cuthmaan, faqultu: "Uma anta?" Faqaala: "Ma ana ilaa rajul min almuslimiin." Saasuu yidhi Cali. Waxaan ka cabsaday Cusmaan inuu yidhaah anaa yidhi adaa ku xiga maho wiilkiisa waaye Maxamed. Markaasuu wuxuu ku yiri, aniga maxaa ahay? Aniga nin muslimiinta kamid ahay. Dabcan hada tawaalac u keentay, laakiin Cali naftigiisa waa khayr badnaa, dadka khayrka badnaa ku jira. Naxn laa nunkir inuu Cali khayr badnaa, laakiin markii tartiibka laga hadlayo ayaan ka hadlaynaa keliya. Sidoo kale Imaam Tirmidi iyo Xaakim waxay soo saareen xadiis kale oo dhahayo Abubakar, Cumar ibn Khataab oo dhahayo: "Abubakar sayidunaa wa khayrunaa", sayidkeena Abubakar ay ka nagu khayr badan, wa axabana ila nabiy sal allahu alayhi wasalam, nabiga ninkuu nagu jeclayn asaga way uu leeyahay. Nacam. Riwaayadahaas oo dhan waxay keenaysaa marka waxaa jira riwaayad oo Cabdiraxmaan ibn Xamiid uu musnadkiisa kusoo saaray iyo Abu Naciim oo duruqa Abi Darda ku timid oo dhahayso ana rasul lah qaala wuxuu yihi: "Ma talacat ashamsu walaa garabat cala axadin afdal min Abi Bakr ila an yakuna nabiy." Ma jiro uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam qofkii qorax usoo baxday ama ay u dhacday Ka khayr badan Abubakar markii nabi laga reebo. Riwaayadaasna, riwaayad kale waxay ahayd walaa cala axadi min muslimiin bacda annabiyiin walmursaliin. Riwaayadda saas ku timid, afdal min Abi Bakr ma jiro qofka ka fadli badan Abubakar radi Allahu canhu. Imaam Axmed iyo Tirmidi xadiiska Anas ibn Malik wuxuu kusoo arooriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: "Arxamu ummatii biummatii Abubakr." Ummadayda kan ugu naxariis badan kan kale, ninka ugu naxariis badan Abubakar wey. Waashaduhum fi amri illahi, waashaduhum fi amri illahi, ninka ugu adagna Cumar wey. Waasdaquhum xayaan, ninka ugu xishood badan Cuthmaan weye. Waaclamuhum bilxalaali walxaraam, ninka xalaashii xalaashi ugu aqoon badanne Mucaad ibna Jabal weye. Wa afradahum, kan oo miiraaska dhaxalka si loo qaybiya ugu aqoon badana Zayd ibna Thaabit waay. Wa aqra'ahum, kan ugu akhris badanna Ubay ibna Kacb weye. Walikulli ummatin amiina leedahay nabiga alayh salam, ummad kasta waxay leedahay nin amiin ah. Wa amiin hadihi umma Abi Cubayd ibn Jarax. Xadiiskaas Imaam Tirmidi ayaa soo saaray, sanadkiisna waa saxiix, Xakin waa soo saaray, calaa sharta sheekheyn uu kusoo saaray. Marka waxaa arkaysaa saxaabada way soo dadaaleen, kutubta way qoran tahay ikhwaani, waxay u qoran tahay inaad ogaatid waxyaabaha oo qofka muslimka la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhawaado. Laakiin waxaa cilmi lahayn YouTube waxaa kasoo maqashay iyo YouTube-ka mushkila nagu haya iyo Google-ka, maxaa yeele dhalinyarada iska galayeen, waxay arkayaan nin shiica wax soo gelinayo, kuwa krishtaana wax soo gelinayo, diinta inuu ku cayaar rabo. Diinta cadow way leedahay. Marka war caqiidadaada ahlu sunnaga ku dheganaaw. Nacam, ahlu sunniga waxaa laga yaabaa masale ahlu sunnada yar isku khilaafaan, war ahlu sunnada ha u bixin, shiicaha u kaalmaysanin, oo maxaa yeelay shiicada masaa'il khatara ayaan isku khilaafsannahay. Nacam. Ama aayaadkii kusoo degay, taas waxay axaadiista Abubakar fadligiisa ka hadlaysay. Ama aayaadkii kusoo degay oo lagu ammaanay Abubakar, horena waan soo sheegay Ilaahay inuu ku tilmaamay inuu saaxiibay thani ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Abubakar waay saaxibihi waxaa lala jeedaa. Waxay leeyihiin culamaada dhan, waxay leeyihiin ajmaca almuslimuuna dhan in ninkan lala hadlayo dhahayo calaa ana saaxib almadkuurkan oo Qur-aanka uu sheegay oo dhahayo id yaqulu lisaaxibihi Abubakar wey. War nin oo saaxiib uu ku sheegay waa jira Qur-aanka aan oo Abubakar. Marka haddaan magaciisa Abibakar ahaan loo sheegin, waxaa la sheegay sifadiisa ayaa lagu sheegay oo ah lisaaxibihi, nabigaa loo nisbeeyey oo saaxiibkiisa ah, maxaa yeele asaa godka kulu jiray, qaar Thawr asaa kulu jiray. Sidoo kale Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey, asagana wuxuu leeyahay Ilahay qowlkiisa oo faanzala Allahu sakiinatahu calayhi iyo calaa Abi Bakr lala jeeda. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala nabiga sakiina kuma soo dejin, waa nebi la doortay loo soo waxyoonayo wey. Ninka sakiinada kusoo dejiyey wuxuu leeyahay calayhidaas damiirka wuxuu noqonaa Abubakar ayuu soo guuriyey asagana. Sidoo kale waleyli idaa Bilaal markuu Ubaya ibn Khalaf iyo raggii mushrikiinta ahaa Bilaal markay cadaabayeen axad axad dhahayo, Abubakar oo adkayso maalkiisa u bixiyey, xataa lacag badan uu ka bixiyey Abubakar. Markaas wuxuu yiri: "Sida anaa kaa gadanaya, haddaan rabin ninkaan cadaabine anaa kaa gadanaya." Abubakar gata Bilaal, isla markii xoreeyey, iyagoo weli lacag badan u sheegtay markii ay ogaadeen inuu uu muslim ka dhigi rabo oo ninkaan nin muslim ahaan uu weexanayo markuu arkay. Billahi caleyk, annaga meeqaa maanta muslimiin deen loo haystaa? Abubakar maal ayuu wuxuu u bixiyey nin addoon ah oo xabashi ah oo halkaas ka yimid oo Quraysh aan la ahayn ama qabiil la ahayn. Annaga heer waxaan joognaa ninka qabiilkeena, ninaan qabiilkeena wax siin ay diin hada. Idan siirada Abubakar waxaan ka faa'iidaysanayaa masalada qabiil maa diinta qabiilka diinta ka weyn, inama almu'minuuna ikhwa, taasaan ka faa'iidaysanayna. Maxaa dhahay? Haddii kale waxay naga naqanaysaa arrinta waddadan ku socono hadda. Waxaa waye nin kasta tulkiisa ha dacmiyo, ha siiyo, ha u diro, xataa qolooyinka communityyaasha Ilahay ka cabsada. Qolada community maanta wuxuu leeyahay reerkiisa wax siinaya, qoladiisa magaaladiisa wax geynaya. Saas maaha diinta, Ilahay waa ku weydiinaya beri. Walidalika Ilahay subxaana wa tacaala Ubaya iyo Ibnu Khalaf iyo Umaya ayuu nabigu wuxuu Ilahay wuxuu barbardhigaya Abubakar, wuxuu leey: "Ina sacyakum la shataa." War waa kaaf iyo kala dheeri. Abubakar oo nin uu xuraynayo muslimnimo dhaha aniga ii shaqaynin, maxaa dadka hor lacagaa laga soo baxsanayo, lacagtaada waxay ninkan kuu shaqeeya addoon ku noqdo. Laakiin ninkaan markuu axad axad dhahayo, Abubakar wuxuu yidhi: "Anaa gadanayo." Markaasay lacagta ku qaaliyeen, waa gadanaa uu yidhi. Yaa samay karaa saas maanta? Nin muslim oo lacag loo haasto, deen loo haasto, oo laha yaa kafayna, oo Qur-aankana uu sheegay dadka waxaa kamid ah walqaarimiina caleyhi, dadka deynta lagu leeyahay zaka in la siiyaa la rabaa. Imisaa maanta deen lagu leeyahay oo dhibaato ku jiro, xabsi xataa ku jiro, deen aan loo haastaa? War nin kaalmeynaya ma jiraa? Xataa kii reerkiis ma kaalmeynayo, ilmihiisu ka fikiraya keliya. Idan siirada Abubakar waxaan ka qaadanaynaa Bilaal oo xabasha ka yimid oo addoonkiisa ahayn, asaga uu lahayn, ayuu lacag ka bixiyey, waan xoreeyey. Walidalika taas ayaa ah falaqtaxama alcaqaba faku raqaba. Ilahay saasuu leeyay, maalinkaas caqabada ay taalo oo wax lagu gudbaya ay jirin, faku raqaba, addoon la xoreeyo.
Addoonkii xoreeyey lacagtiisuu geliyey, muxuu ka faa'iiday? Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa ku ammaanay, wasayajanabuhu alatqaa. Ilahi subxana wa taala leeyahy faama man acطaa wattaqaa. Abubakar laga hadlaya, inkastoo alcibratu bicumuum lafdi ay tahay, laakin waleyli idaa yaksha Abubakrin kusoo degtay, say mufasiriin sheegayaan. Maxaa dhahay? Maalkiisa wuxuu u bixinayaa cabsi Ilahay uu bixinayaa, oo wuxuu ku leeyahay aniga ma rabo inaan wax lagu sheegto. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaa wajhi rabbi laclaa. Falfiir wuxuu leeyahay Bilaalow waa kusoo gatay, laakiin ma rabo ani nicmo aan ka rabo ay u abaalmarisay iyo shaqay iyo intaasanaan ku haysanayo iyo intaasan hool ii qabay ma aha. Wamaa liaxadin min cindi ma ka rabo ku leeyahay nicmo uu bixiyo asaga in loo abaalmaro tujza ila ibtigaa wajhi rabbi laclaa. Ilaahay rabbigiisa u xuray. Ayna naxnu billahi calayk? War sadaqadaan baxsanayn haddaan aan ikhlaas ka dhigin, waa aragtid qabiilka wax uu qaba iyo kan uu qaba ay kaa tahay, sadaqadaad meelay tegeysa ma laha. Sadaqada ikhlaas inay ahaato la rabaa. Sadaqada waxaa la rabaa inay ahaato liwajhi illaahi. Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Sifaadka dadka mu'miniinta markii la qaadanayo oo Ilahay safeynayo, wuxuu ku leeyahy, waxaa leeyahy inamaa nutcimukum liwajhi illahi. Aniga waxaa ninkaas sadaqa siino maalin kasta waxaa rabaa soo wacay, ma soo wicin, sadaqa u dira, maxaa gurigu ku ilaaliyaa? Sadaqa maaha, shaqaaluhu ku yahay adaa sadaqa ugu dhigoysa, laakiin gurigaa ku ilaaliya. Wuxuu leeyahay ninkaas sadaqada sii jiray, anaa Yurub keenay, anaa wax u qabtay. War waxaad baxsatay ha iska sheeg sheegin. Laa tubtilu sadaqaatikum bilmani walaada kaladii yunfiqu maalahu riyaa annaas. Abubakar taariikhdiisa taasaan ka qaadanayna. Marka taasaan rabnaa Abubakar inaan ka qaadano qisadiisa inaan ka qaadano. Marka saas ayuu Qur-aanka oo sidoo kale ugu amaanay. Wuxuu leeyahay sidoo kale Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay aayadda washaawirhum fi lamri. Nabigu waxaa leeyahay saxaabta la tasho. Ninka la leeyahay la tasho waxay kusoo degtay yiri Abubakar Cumar ay ahaayeen. Abubakar Cumar aa leeyahay nabiga la tasho, iyagaa lala jeeda, aayad iyagaa kusoo degtay washaawirhum fi lamri. Nacam. Sidoo kale waliman qaafa maqaama rabbihi jannataan, aayaddaas waxaa leeyihiin Abubakar ay kusoo degtay. Ninka Ilaahay maqaamkiisa ka cabsata laba janno uu leeyahay la dhahayo. Duruq badan ay sheegto, asbaab nusuulka Imaam Tabari iyo keyrkiisa ay sheegeen, Cabdullahi ibni Cumar iyo Ibn Cabaasba inuu ahaa. Aayadda kale ah wasaalix almu'miniin, asaa lala jeeda saalix almu'miniin Abubakar ay ahayd, waxaa laga soo iyo Cumar laga soo wariyey. Nacam. Sidoo kale Mujaahid wuxuu leeyahay markay soo degtay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Abubakar wuxuu yihi ya rasuul Allahi, ma anzala Allahu calayka khayra ila ashrakna fiihi, fanazla aaya huwa aladi yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu. Qaala waakraj Ibn Cabaas, asaga lagu soo dejiyey. Marka Ilahi subxana wa tacala yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu. Wanasacna ma fi suduurihim min qilin ikhwana calaa sururin mutaqaabiliin. Aayaddaasi sidoo kale sidii Ibn Asakir Cali ibn Xusein kasoo wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay Abubakar iyo Cumar iyo Cali. Laakiin hadda dadku isku dirayaan, waxay u malayan Abubakar iyo Cumar iyo Cali inay isdagarsanaayeen, kursiga laga xoogay. Waxay dhan shiicada ee wado waa khuraafaad weye oo ah Cali Abubakar Cali kursiga laga xoogay. War Cali waa karaameeyey. Cali wuxuu kamid ahaa saxaabada, asaa qiranaya xadiiska waa soo sheegnay oo dhahayo wiilkiis markuu weydiiyey dad ugu khayr badan waa Abubakar, yaa ku xiga? Cumar uu dhahay. Marka waxaasoo dhan in uu qofka muslimkaa oo ka digtoonaada ayaa la doonaya. Xadiis kalaa jirta oo asagana Cumar Abubakar radi Allahu canhu lagu xariiriyey, asagii Cumar oo laisla xariiriyey, oo dhahaya nabiga alayhi salatu wasalaam miisaanka xataa ummadda markuu miisaamayo fadliga Abubakar uu leeyahay ummadda kale, wuxuu leeyahay miisaanka Abubakar ka rajax badan. Riwaayadaha qaarkood saasay sheegayaan, alwasn imaan ummati imaam Abubakar haddii laisla wasaamo kan Abubakar miisaan. Maxaa yeelay waxaan soo sheegnay u qaatay annaga. Marka waxaan rabaa qudwadeena ninka sheekha ahow, war ninka xaakimka ahow, ninka oo xukun inuu qabta rabow, war ninka aabbo inuu noqdo rabow, unduruu ilaa Abi Bakr, arag qisadiisa baro oo asaa u qaadatid Abubakar radi Allahu canhu qisadiisi. Xadiiskan imaam sheekeynka oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, xadiiska Abi Hurayra, wuxuu leeyahy Abi Hurayra: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga alayhi salatu salam ayaa maqlay asoo dhahaya: man anfaqa zawjayni fi shayin min shayin min alashyaa fi sabiili illahi duciya min abwaab aljanna. Ninkii laba qofood oo ku kaalmeeya jihaadka oo ama faras siiya ama wax siiya, albaabka jannada lagu yeeray, albaabada jannada lagu yeeraya. Ya Cabdullahi, hada khayr alih. Faman kana min ahli salaati, war ninkii ahlu salaad ahaa, duciya baab min baabi salaat ayaa loogu yeeraya. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen.
Wuxuu leeyahay ninka salaadiisa badnaa jirto oo salaadaha jeclaa baabka janna salaada loogu yeeraya. Waman kana min ahli jihaadi, ninka jihaadka jeclaa baab jihaada loogu yeeraya. Waman kana min ahli sadaqati, ninka sadaqa bixiskiisa badnaa wuxuu leeyahay duciya min baabi sadaqa lagu yeeraya. Waman kana min ahli siyaam, nin soonkiisa badan yahay sunnooyinka ayaam baydka iyo siniinta khamiis soomi jirina baab rayaana looga yeera. Faqaala Abubakar, wuxuu ku yidhi marka nabigu weydiy, markuu nabiga saas soo taxay nin kasta camalkoo qabta baabka jannada loogu yeera, markuu yidhi Abubakar nabiga su'aal uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ma calaya man yudcaa fi tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa minha kulaha axadun ya rasuul Allah? Nin kulligood loogu yeerayo ma jira oo baabka jannada jihaadka loogu yeerayo, oo kii salaada loogu yeerayo, kii soonka loogu yeerayo? Qaal nacam, uu yidhi nabiga, haa, faarjuu an takuna minhum ya Abubakar, waa ka mid tahay dadkaas adig ka mid tahay. Nacam. Sidoo kale Imaam Bukhari Muslim waxay soo wariyeen riwaayad kale oo Xaakim soo wariyaa jira uu saxiixiyey, xadiiska Abi Hurayra dhahayo: in ama inaka ya Ababakr awal man yadkhulu jannata min ummati. Abubakarow, ninka dadka ugu horreya jannada galaya ayaa ka mid tahay, ayaa tahay adig. Riwaayada sheekheynka waxay leedahay Abi Saciid uu soo Khudri uu soo wariyey, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: ina man amana annaasa calaya fi suxbatihi wamaalahu Abaa Bakran. Qofka i aamin yeelay, dadka iga aamin yeelay, dadka igu dhaafeen dartiisa, macnaha uu ula jeedaa, macnaha saas wey, iyo maalkiisa iyo wixiisna igu kaalmeeyey Abubakar wey. Walow kunta mutakidan qaliilan, haddii aan nin wadaay ka samaysan lahaana, wuxuu leeyahay, lataqatuhu, waxaan ka samaysan lahaa gayra rabbi, aan rabbigay ahayn, lataqadtu Ababakr qaliila, Abubakar qaliil ka samaysan wadaay ka dhigna. Walakin wuxuu yihi ikhwatun islaam, dad walaalo islaamku aan nahay. Xadiiskan Ibn Cabaas oo soo wariyey, Zubayr sidoo kale oo riwaayad kale ku timid, oo axaadiis mutawaatira ah ayaa iyadana saan oo kale u sheegayso inuu Abubakar ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qof uu ka samaysan lahay wadaay ama saaxib oo u dhow Ilaahay khayrkiisa ah, waxaa ka samaysta uu yidhi, maxaa yeelay Abubakar ayaan ka samaysan lahaa. Nacam. Abubakar, Abu Yacla Ibn Mascuud wuxuu soo wariyey sidoo kale, wuxuu leeyahay: kuntu fi lmasjidi usalli, masaajidkan ku jiro ku tukanayay, fadakala rasul lah sal slam maca Abubakr Cumar, masaajidka waxaa soo galay Abubakr iyo Cumar iyo nabigaa soo galeen. Fawajaduunii adcu, anoo ducaysanaya. Faqala wuxuu yihi: sal tucta, waxaa lagu yidhi weydiisa waxaa rabtid waa lagu siinaya. Uma qaala wuxuu yihi: man axaba an yaqra'a alqur'aana gadan طariyan falyaqra' biqira'ati ibnu Um Cabdin, wuxuu ujeedaa Cabdillahi bn Maktuum. Farajactu ila manzili faataanii Abu Bakr fabasharanii, uma ataa Cumar fawajada Aba Bakr khaarijan qad sabaqahu, faqaala: inaka lasabaqun bilkhayr. Abu Bakr mar kasta khayrku saas ugu hormarayo. Macnaha Abu Bakr yimid uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa inuu ahaa ninka oo dhahayo xadiiskaas, wuxuu sheegayaa Abubakar mar kasta inuu ahaa ninka khayrka asaga sabaaq ku ah, ayuu xadiiskaasna asagana u cadaynaya. Waxaan leeyahay marka taas waxay ahayd axaadiista. Ama kalaamka salafka naftooda Abubakar ay ka yidhaaheen, Imaam Bukhaari ayaa Jaabir wuxuu ku xadiiskii Jaabir wuxuu kusoo saaray, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu yiri, horena uu soo sheegay, Abubakar sayiduna, Abubakar waa sayidkeena. Imaam Bayhaqina Shucab Aliimaan uu kusoo saaray asagana sidoo kale. Billahi calayk, hadday saas tahay arrinta, yaa ka dhegaysanayna nin shiica ah oo aan oo caqiidadiisa ay tahay ma annaga Abubakar iyo Cali rabo inuu nukala fadli yeelo oo una yidhaaho Cali wax ka weyn ma laha, Cali bal uu nebi nebi u gaarsiiyo, aan annaganu Cali inkirsaneenba oo aan Cali aan inkirsanayn. Nacam. Abubakar waxay yidhahdeen khilaafadiisii aan aayad badana sheegaya inuu asaga nebiga bedeli doono. Maxaa meeshaas waa meesha shiicada la iska arka, meeshaas wey. Xalqada kale ka dhigi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.